Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah Kenya faragelinta Soomaaliya oo ay ku gadaaman tahay dalka Turkigu iyo khasaaraha Kenya ee lama filaanka ah ee ay kala kulantay qaadka ay geen jirtay dalka Soomaaliya, aargudashada dowladda Soomaaliya, Shiinaha oo noqonaya dalkii labaad ee calankiisa ka taaga dayaxa, walaaca doorashada iyo walwalka laga qabo dagaal sokeeye, shirka madasha iskaashiga Soomaaliya oo Muqdisho ka furmay iyo waxyaabaha looga wada hadli doono iyo xogo kale ayaad ku dhegaysan doontaan qaybta koowaad ee warbixinadeennan barnaamijka Xogta Shiine. Barnaamijkeennan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu maanta furay shirka iskaashiga Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgelaya wakiilo kala duwan sida ergada gaarka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno kale. Swan ayaa ku dheeraaday ahmiyadda doorashada Soomaaliya iyo rajabeelka ku dhacay aftida dadweynaha 2020-ka oo dib loogu laabtay mid dadban doorashadaasi oo beesha caalamku aysan ku qanacsanayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in toddobaadkan uu safar ku tegayo Garowe, Gaalkacyo, Dhuusamareeb iyo dowlad goboleedyada kale, dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo meelo kale, balse markii uu ka soo laabto safarkaasi Muqdisho uu kula kulmayo madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida uu hadalka u dhigay. Bilowga toddobaadka soo socda ayuu sheegay inuu safar ku tegayo Garowe, Puntland, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb, Galmudug. Marka uu ka soo laabto wuxuu qorsheynayaa in kulan Muqdisho uu isugu keeno madaxda dowlad goboleedyada sida ugu dhaqsaha badan. Khudbad uu ka jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isdultaagay doorashada, muranka guddiga doorashada ee Somaliland, ciidamada dowladda federaalka ee jooga gobolka Gedo iyo arrimaha shidaalka ee ay wado xukuumaddu. Deni ayaa soo jeediyey in guddiga doorashada gobollada waqooyi ee Somaliland la madax bannaaneeyo, islamarkaana looga dambeeyo xubnaha siyaasiyiinta ee ku jira dowladda federaalka, halka ciidanka Gedo ku sugan dowladda ugu baaqay inay ka soo qaado xubnaha guddiga doorashada ee Somaliland ee cabashada ka taagan tahay. Waa in looga dambeeyaa wakiilada siyaasadeed oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa in ay degmadaasi Garbaharey ay ka soo saartaa ciidamada militariga halkaas ee jooga si dib loogu celiyo maamulka Jubbaland, ayuu sheegay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa madasha ka sheegay in uu diyaar u yahay xalinta tabashada laga qabo guddiga maamulaya doorashada 2020-ka 2021-ka. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo gunaanaaday shirkani. Ugu dambeyntiina waxaa la sugayaa warmurtiyada qoto dheer oo looga hadli doono warbixinada ay soo saareen, iyada oo safar la sii shaaciyey uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu Muqdisho kaga qayb galayo shirkaasi oo qayb ka ah dowladda federaalka iyo xubnaha wakiilada beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada ogol siyaasadda dowladda. Deni hadal jeedintiisa ayuu uga hadlay horumarada Puntland ay gaadhay labadii sano ee ugu dambeeyey, saameynta COVID-19, ayaxa iyo duufaanta Gatis iyo xaaladaha dalku uu marayo guud ahaan Soomaaliya. Deni arrimaha uu soo jeediyey waxaa ka mid ah in guddiga doorashada ee lagu muransan yahay uu noqdo mid madax bannaan, kana madax bannaan faragelinta dowladda federaalka. Dhanka kale, barnaamijkeennan, kadib markii dhowaan ay soo baxeen hadal la yaab leh oo ka yimi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo sheegay in caalamku uu ugu baaqayo inaysan faragelin arrimaha siyaasadda ee dalkiisa, warbaahinta Kenya ayaa si weyn uga falceliyey macnaha dalka uu ka hadlayo ee ula jeedo. Waxaa la fahansan yahay in dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya ay cadaadis saareen inay Kenya joojiso faragelinada arrimaha gudaha iyo doorashooyinka, taas oo ah macnaha guud ee hadalka madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale, dalalka Jaamacadda Carabta ayaa dhowr jeer Kenya uga digay in badda Soomaaliya tahay dhul Carbeed oo lama taabtaan ah, inkasta oo dalalka Carabtu laftoodu aysan daacad u ahayn difaaca Soomaaliya, laakiin weli waxay muujinayaan inay u taagan yihiin difaaca Jaamacadda Carabta. Kenya waxaa la og yahay in ay marar hore isku dayday inay ciidan u dirto dhulka badda ee laysku haysto, waxaana baarlamaanka Kenya dhowr jeer sanadkan bilowgiisii ay soo jeediyeen Kenya inay difaacdo badda oo ay sheeganayso. Yeelkeeda, ilaa hadda inta la ogyahay, Kenya dhaqdhaqaaqeeda waxaa hoos u dhigaya saameynta Turkiga ee Soomaaliya oo aysan ku degdegayn inay caddayso faragelinteeda tooska ah. Haddaba Kenya ilaa hadda waxay u aragtaa inay tahay.
Midda ku khasaartay xiisadda Soomaaliya. Durba waxaa soo baxaya Kenya khasaaraha qaadka ee la sheegay in degmada qaadku uu ka iman jiray oo halbowlo u ahayd ganacsiga Kenya in hadda ay dhulka gashay dhaqaalaha deegaankaasi, waxaana ganacsatada si isdaba joog ah ay uga hadlayaan lacagaha ay ku khasaareen. Si kastoy noqoto, dowladda federaalku waxay haysataa kaarka cadaadiska ee Kenya ay saarayso, maadaama Kenya tahay midda ka faa'iidaysata ganacsiga qaadka ee Soomaaliya, halka Kenya ay takoortay ganacsiga ka imaada Soomaaliya. Kenya maalin kasta waxay dab qabad siisaa baabuurka xamuulka qaada ee ka yimaada Soomaaliya xadka Libooye iyo Dhadhaab. Waxaa toddobaad laga joogaa markii dowladda federaalku ay u yeedhatay safiirkeedii u fadhiyay Kenya, halka midka Kenya ay amartay in dalkiisa uu wadatashi u aado. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa labada dal ayaa saameyn ba'an ku yeelatay ganacsiga qaadka ee Kenya, waxayna beeraleyda jaadka iyo ganacsataduba sheegeen in ay ciintoobeen kadib markii dowladda Soomaaliya ay horaantii sanadkan joojisay qaadka uga yimaada dalka Kenya, iyada oo dhowr jeer gubtay qaad si sharci darraha kusoo galay dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay joojisay qaadka sabab ay uga dhigtay cudurka faafaya ee corona, hase yeeshee haatan waxaa lagu waramayaa in midka Itoobiya uu bedelayo kan Kenya. Qaar ka mid a beeraleyda jaadka ee ku nool deegaanadaasi jaadku ay ka yimaadaan waxay sheegeen in beerahu aysan lahayn nacfigii waagii hore ay lahaan jireen, islamarkaana uu yahay caleen qallalan. Dadka leh beeraha jaadka waxaa ka mid ah haweeney lagu magacaabo Mary Gatonja oo ah hooyo 49 sano jir ah. Waxay sheegtay in markii dowladda Soomaaliya joojisay qaadka ay waayeen xataa waxay cunaan. 6 sano ka hor dowladda Britain ayaa joojisay qaadka loo dhoofiyo dalkeeda, waxaana taasi keentay inay ku soo hadho suuqa Soomaaliya Kenya. Balse bishii Maarso ee sanadkan dowladda Soomaaliya waxay joojisay in qaadka Kenya loo dhoofiyo dalkeeda la joojiyo. Si la mid ah kumanaan kale oo beeraleyda jaadka ah, Mary waxa ay ka walwalsan tahay waxa ka dhici doona mustaqbalka. "Faqiiro ayaanu isu bedelnay lacag la'aan darteed, in aan wax cunno waa nagu dhib," ayay sheegtay oo ay gaadhsiisay khasaaraha kaga yimi Kenya qaadka ay u dhoofiso Soomaaliya. "Dharkii waa naga dhammaadeen, carruurtu waxaan siino ma haysano, dhibaato ayaa nagu habsatay tan iyo markii la mamnuucay qaadka ka imanayay dalka Kenya ee loo dhoofiyo Soomaaliya," ayay raacisay. Jaadka ka baxa deegaanka Mua oo hoostaga ismaamulka Meru waxaa halkaas looga yaqiin jiray dahabka cagaaran qaadka, waana isha dhaqaalaha ee deegaanka Meru ee bariga Kenya. Ururka ganacsatada qaadka ee Kenya waxay sheegeen in maalintiiba ay Soomaaliya u dhoofin jireen 50 tan oo jaad ah, waxaana la heli jiray lacag ka badan $140,000. Waxyaabaha sii xumeeyey arrinta waxaa ka mid ah jaadka ka imaada deegaanka Meru ayaa ah mid inta badan aan laga isticmaalin gudaha dalka Kenya, maadaama looga yaqaano biyoole inta badan Kenya iyo Nairobi, taasi oo sabab u ah inaan laga isticmaali karin qaadkaasi oo loogu talagalay meel kulul. Taasna waa waxaa kalifay in qaadka ka yimaada Meru oo u ahayd halbowlaha ganacsiga ee Kenya ay guud ahaantood noqdaan in la daadiyo. Marka laga soo tago uun beeraleyda qaadka ay leeyihiin dadka deegaanka, waxaa kaloo jira ganacsato Soomaali ah oo dadka beeraleyda ah ka soo iibsada jaadka, kuwaas oo geeya Soomaaliya iyo gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Waxay sheegeen in dhaqaale xumi baahsan ay dareemayaan markii ay xirmeen suuqa jaadka ee Soomaaliya. Sidoo kale jaadka waxaa jira dalal kale oo iyaguna xayiraad ku soo rogay dalka Kenya, inkasta oo ay halbowlo ahayd Soomaaliya. Dalka Tanzania ayaa ka mid ah dalalka mamnuucay qaadka dalka Kenya. Ganacsatada ayaa sidoo kale sheegay in jaadka ay ku tiirsanaayeen oo shaqo abuur u ahaa boqolaal kun oo dad ah, kuwaas oo iyaguna shaqo la'aan ay soo food saartay. Kenya waxaa haysataa xilligani qaabka ay uga fakeri lahayd in ay dejiso xiisadda si ay dib ugu bilowdo qaadkeeda ganacsiga. Kenya dhowaan waxay sheegtay dabeeceeda siyaasadeed ee salka ku haya qaadka ay geyso Soomaaliya iyo xidhiirka ganacsiga. Markii ugu horreysay waxay shaaca ka qaaday in ay dhisi doonto safaarad weyn oo ay ku yeelan doonto magaalada Muqdisho. Yeelkeeda, Kenya maysan joojin cadaadiska ka dhanka ah dowladda federaalka ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, oo ay u aragto cadaadis dheeraad ah inay saarayso dalkeeda, ugana weecatay dhinaca dalka Itoobiya. Barnaamijkeenan xogaha kalena, Shiinaha ayaa calankiisa ka taagay dayaxa markii ugu horreysay in ka badan 50 sano kadib markii Maraykanku calankiisa ka taagay xidiga, markii Maraykanka calankiisa xidigaha iyo daliimaha uu ka taagay. Sawiro laga qaaday waaxda maamulka hawada ee Shiinaha ayaa muujinaya calanka guduudan ee shanta xidig ay ku xadhan tahay oo ka lulusha saxadda dayaxa. Laba howlgaloo hore oo Shiinuhu ku tegay dayaxa Ayaan suuro gelin in calanka uu ka daago hawada sare ee dayaxa. Waa loolanka ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Shiinaha ee dhulka ka gudbay una gudbay hawada sare. Maraykanka ayaa calankiisa ugu horreeyey ka taagay dayaxa intii uu socday howlgalka lagu magacdaray Apollo sanadkii 1969-kii. Shan kale oo calan oo Maraykanka ah ayaa laga taagay dayaxa ilaa iyo sanadkii 1972-dii. Sanadkii 2012-kii NASA ayaa soo bandhigtay sawirada muujinaya in shan ka mid ah calamaanta ay weli ka taagan yihiin, balse khubarada ayaa sheegay in laga yaabo in kalarka calankaas uu isbedelayo ama uu isu bedelayo caddaan sababo la xiriira kulaylka cadceedda. Wargeyska Global Times oo ay leedahay dowladda Shiinuhu islamarkaana maamulo xisbiga shuuciga ah ayaa sheegay in Shiinuhu xasuusin uu yahay farxaddii iyo dhiirigelintii ugu weyneyd ee uu dareemayo socdaalkiisa hawada sare. Calanka Shiinaha ee laga taagay halkaa ayaa dherarkiisu yahay 2 mitir ballac ahaan iyo 90 sentimitir dherer ahaan. Calankiisu waa 1 kiilo. Dhammaan qaybaha calanka waxaa lagu dahaaray wax ka difaacaya cimilada qabow. Barnaamijkeenan qaybtan kooban intaan aan kusoo gabagabayn doonaa warbixino kale xogta dunida intaan idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo, idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.